مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب.
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، الذي فتح الله بسببه آذانا صما وعيونا عميا وقلوبا غفلا، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن اهتدى بهديه إلى يوم القرار، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oon uga mahad celinaynaa waafajinta barnaamijkan ama duruustan aynu uga hadlaynay ku qaadaa dhigaynay taariikh nololeedkii asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Runtii waa kitaab la magac baxay Suwar min Xayaati Asaxaaba, oo inta badan maanta kitaabka ugu caansan asxaabta laga qoro kutubta yararka ah ugu caansan ka mid ah. Kitaabkan Suwar min Xayaati Asaxaaba waxaa qoray Asheekh Adoctor Alcalaama Cabduraxmaan Rafat Albasha raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaarnay casharkii ama darsigii 15aad. Waxaana noo bilaabanaya saxaabi cusub oo la yidhaahdo Thumaamatu bnu Athaal, Thumaamatu bnu Athaal Alxanafi. Thumaama wuxuu qabiil ahaan galaa reer Bani Xaniifa, oo ninkii dhibka badnaa oo murtadka ahaa oo nebinimada sheegtay uu ka dhashay, ee la ohan jiray Musaylima, oo taariikhdii Baraa Ibnu Maalik aan kusoo qaadanay, oo meeshii Xadiiqatulmowd lagu dilay intiinay la socotay. Thumaama ibnu Athaal kutubta taariikha marka ay ka taariikhaynayaan, taariikha ugu weyn oo ugu cad oo lagu xasuusto waxaa ka mid ah wuxuu cunaqabatayn ku riday oo raashinkii iyo biyihii ka manciyo ka reebay nimankii kibirka badnaa ee Quraysh. Ayuu magaalada Maka dhan dhaqaalihii geli jiray ayuu ka jaray, oo qisada noo imaan doonta markuu muslim noqday. Thumaama ibnu Athaal sanadii lixaad ee hijrada, yacnii markii Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh magaalada Madiina uu yimid, 6 sano markay hijradu maraysay, ayuu Nebi Moxamed wuxuu go-aansaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu ballaariyo dacwadiisa iyo diintiisa, xarigga xiraya inuu ballaariyo. Macnaha nebigu wuxuu hubsaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi awooddiisii ciidan ee asxaabta inay kobcday. Marka wuxuu doonayay wadamada iyo adduunka uusan gaarin dacwada inuu gaarsiiyo. Wuxuu qoray nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sideed warqadood. Waan soo marnay. Warqad ka mid ah waa tii uu qaaday saxaabigii Cabdulaahi ibnu Xudaafa Assahmi ee markaa Kisra uu qaaday. Sideeddii warqadood wuxuu u qorayey boqorada Carabta iyo Cajamta oo adduunka markaa ka telinaya oo ummadda baadilka ku hogaaminaya iyo kibirka. Warqadahaasi nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu u diray boqorada, asagoo ugu yeerayay diinta Islaamka oo raxmadda ah inay soo galaan. Maxaa yeele boqorku asoo boqora oo ummaddii markaa uu u talinayay madaxda u ahaa, hadduu haddana diin ku hogaamiyo diinta Islaamka, waa boqortooyo wanaagsan, boqortooyo adduunya, boqortooyo aakhira wey. Dadkii nebigu uu qoray sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi warqadaha waxaa ka mid ahaa Thumaamatu bnu Athaal Alxanafi. Nin meliga ayuu ahaa, asagii nin kale ayaa waxay isla ahaayeen madax, laakiin asagaa madaxsanaya. Waxaa markaa lagula yaabaya Nebi Maxamed ninka inuu warqad ku casuumo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nin wuxuu ahaa boqor ah Thumaama, oo boqorada Carabta xilligii jaahiliga oon Islaamku imaanin boqorada ugu waaweyn ka mid ah. Xagga nabadoonnimada iyo taladana nin sayida oo qabiilka uu ka dhashay, ninka farta lagu fiiqo oo indhuhu ay qabtaan buu ahaa. Haddana magaaladan Yamaama dhulkan la yidhaah ee Sacuudiga Yemen isku xidha, dhulkaasuu ka talinayay, oo wuxuu ahaa labada dowladood, reer Yeman iyo reer Sacuud. Dowladdan hadda Xijaaz la dhihi jiray xilligaa Sacuudiya ayuu wuxuu ahaa ninka isku xidha oo dhaqaalaha iyo hantidu ay u maraan. Thumaama markii warqaddii nebigu ay soo gaartay sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, ila warqaddu waxay amreysay inay islaamaan oo Nebi Maxamed ay nebinimo u rumeeyaan Oo ay diinta Islaamka u hoggaansamaan. Boqor kastana Carabta Quraysh uu iskala weynaa inuu maaragtay qof Quraysha uu rumeeyo, uu raaco, uu ka kibray. Waa soo marna Kisra wixii kala qabsaday asagii saxaabigii Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi. Dayib, markii warqaddii nebiga uu loo keenay, indhaha ayuu ku fiiriyey si yasitaana oo xaqiraada, waxaana qabatay isla weyni iyo dembi, waana ka dhaga adeegay inuu xaqii iyo khayrkii warqadda ku qoraa u aqbalo. Intaa kuma siman kibirka iyo warqaddii uu tuuraye, wuxuu gudagalay oo shaydaankiisa u korsiiye ku booriyey in bal Nebi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu dilo oo dacwadiisa iyo diinta uu sheeganayo dhan uu god ku soo hubsado. Wuxuu marka dhaqan ka dhigtay nebiga uma soo gudbi karo, nebigu difaac adag buu lahaaye. Wuxuu marka fursado ka dhigtay uu nebiga ku halaago, si markaa yacni waxa weeye nebiga si gaadma ugu dilo. Wuxuu kaloo dib u bilaabay asxaabta nebiga meeshuu kula kulmo ama ay waddankiisa soo galaan inuu aad u cadaabo, u jarjaro, xanuunjiyo. Ka gadaal wuxuu isku dayey Nebi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in markaa uu dilo, oo markaasi nin wuxuu ahaa hubka iyo seefta aada ugu dagaalami yaqaan. Nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo jid iska maraya ayuu si gaadmaa ugu soo booday, laakiin nin adeeradiisa, Thumaamo adeerkiisa oo reer Bani Xaniifa, ayaa gacanta ka qabto, yidhi: "Haddaad Nebi Maxamed dishid, annagana Qurayshuna daymayso." Ilaahayna nebiga uu ka badbaadiyey, waxba kuma samaynin, ilaa nebigeena Ilaah wallahu yacsimuka min annaas yidhi, Ilaaha dadkaa ilaalinaya. Thumaama markii nebiga loo diiday adeeradiisa inuu Nebi Maxamed dilo loo diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fursad kale wuxuu ka dhigtay inuu asxaabta nebiga halaago oo uu cadaabo, ilaa in badanoo asxaabta uu gacanta ku dhigay, dil midka la dila ka sharta badanna yacni uu dilo oo cadcada u jarjaray. Nebiga markii in badanoo asxaaba ninkaanu laayo gacantiisa uu ku dilay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, dhiiggiisa ayuu bilaash ka dhigay. Wuxuu yihi: "Ninkaa meeshii lagu arko ha la dilo." Asxaabtiisana ogeysiiska ayuu siiyey Thumaama: nin alla ninkii dili kara oo fursad uu heli kara waa bilaash dhiiggiisa, wax khayra ma lahan. Muddo dheer intaysan soo tegin, Thumaama maalin maalmaha ka mida wuxuu go'aansaday bal inuu soo cumraysto, maxaa yeelay cumrada iyo xajka qaybo yaroo ka mida waxay ahaayeen diinta Nebi Ibraahim wax ka haray. Kacbada bilaha aan xajka ahayn oo cibaado loo tago, lasoo dawaafo, lasoo sacyiyo ayaa la yidhahdaa cumra. Yacni xajkuna waa maalmo, waa bilaha mashhuurka ah oo xajka weyn ah. Marka inuu soo cumraysto, kacbada uu soo dawaafo, Safe iyo Marwo soo maro ayuu doonayey. Thumaama ibnu Athaal wuxuu ka soo tegey carrigii uu ka talinaya Yamaama, keligiis asoo ah, dhanka Makana soo aaday, yacni si markaasi usoo dawaafo Kacbada. Laakiin dawaafka waxa uu heliyey jaahiliga xoolo ay inta wadaan ay asnaamta u gowrici jireen, oo waa shirkiyaad, waxyaala Ilahay la wadaajinayaan. Thumaama keligaasoo fara saaran, nin aad u laf leh, u qurux badanna waa ahaa, haybad leh, oo wax ciidan oo la socda aysan jirin, ayaa waxaa ku soo degta musiibo uusan maladiisa iyo maskaxdiisa aan uga jirin ayaa ku soo degtay. Oo nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu sameeyey ciidamo 70 gaaraya oo sariya la yidhaah, waa ciidamada xuduudaha ilaaliya, magaalooyinka hareerahooday wareegaan, hadday arkaan cadow soo socda iyo cadow tashanaayo iyo wax dhibaataysan iyo wax gaalo gaadan iyo waxa dhan inay ka soo takhallusaan. Ciidamo gaadmo ah oo ilaaladaas ka mid ah ayuu iska wareegaya manaa magaalada Madiina guryaheeda, ilaan qofka markuu rabo nimanka reer Bani Xaniifa magaalada Madiina dhinac ka xigeen inay rabaan markay Kacbada aadaan Madiinay sii maraan waddooyinkeeda. Ciidamadii gaadmada ahaa ayaa waddada kula kulmay ninkan boqorka ah oo Thumaama ibnu Athaal. Markaa magaalada waxay ka difaacayeen in lasoo galo iyo in ciidan soo jabsado iyo waxaasay ka difaacayeen. Ciidamadii waxay soo qafaaleen ninkii Thumaama, laakiin ma aqoonin asxaabta qafaalka ku keenay ninkaa, weli wan dhegtii ka maqleene ma aysan arkin ninkii. Markii weliba nin la yidhaha Miqdaad Ibnulaswad ayaa gacanta ku dhigoo dhalinyara, intuu ka fakaday ayuu ka daba tegey. Markaasuu seeftiisii, macnaha xarigeedii sidada, ayuu gacmaha uga xiray. Miqdaad wuxuu ahaa nin fardaha aad ugu tababaran oon laga fakan karin oo dhalinyaro ah. Magaalada Madiina ciidamadii xilli habiina ayay soo geliyeen. Say u sii wadeen masjidka nebiga tiirarkiisa tiir ka mid a ayaa Thumaama boqonkiisii ama fallaarihii xariggii ugu xiraa seefaha ayaa lagula xirxiray. Waxay sugaayeen waaga markuu nebigu soo gala salaada subax bal inuu ninkan lasoo qafaalo arko, amarna uu ku dhiiba haddii la daynayo iyo haddii la dilayo iyo haddii la haynayaba. Nebi Maxamed sala allahu wasalam wabaarak caleyh wuxuu ahaa nin safar badan. Xilliga siiradiisa yani qofka taa daraaseeya Oo meelahan Thumaama uu ka taliyo uu mari jiray nebigu asagoo safara xilligii Khadiija u ganacsan jiray. Wejiga Thumaama nebigu aad u yaqaan, Thumaamana nebiga waa yaqaan asagu, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markii nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu masjidka u soo baxay ee uu doonayay masjidka inuu soo dhex galo oo iridii masjidka uu soo galay, ayuu wuxuu arkay tiirarka masjidka tiir ka mida oo Thumaama uu ku xirxiran yahay. Wuu qoslay nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Bal fiiri, ninkii dhihi jiray Nebi Maxamed aan dila oo asxaabta tobanaan kamida baabi'iyey oo maanta tiir ku xirxiran asoo fiyow oo wax dhibaata aysan gaarin. Nebigu asxaabtiisii raggii keenay iyo asxaabtii kale wuxuu ku yidhi: "Ninka aad soo qabateen ciidanoo ma dareemaysin, ma taqaaniin?" Markaasay dheheen: "Maya, rasuulka ilah, ninkan waaba nin kibir badanoo inuu naga fakado isku daya, waan qabanay." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: "Ninkaani aad qabateen nin caadi ha u malaynina, waa Thumaamatu bnu Athaal Alxanafi, Thumaamihii reer Bani Xaniifa aad maqli jirteen oo si arta noo dhibay oo aniga intaa gaadmo isku dayay inuu idilo waaye. Haddee qafaalkiisa wanaajiyo." Wuxuu yidhi: "Dadka muslimiinta waa dad tacaamul wanaagsan, wuu idiin qafaalan yahay, ha jirdilinina oo ha xumaynine, wanaajiya," buu yihi nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nebigu lama hadlin Thumaama ee reerkiisa ayuu dib isaga laabtay, gurigiisuu dib u laabtay. Markuu xaaskiisa u tegey Caaisha wuxuu yidhi: "Wixii raashinood haydiin bal keena xaasaskaygiyo." Xaasaskii nebiga guryihii nebigaa la marmaray, wixii raashin hayeen ayay soo kulmiyeen. Ilaa ninkani waa nin dhaylo iyo digaag iyo kalluun iyo inuu ku quraacdo u barto, wax yar oo meesha nolosha ka jirta maba la qabsan karo. Wuxuu yidhi: "Waxaad raashin haydiin guryaha dhan bal u geeya asaga, halkaa quraacdiisa iyo qadadiisa bal ha isku aado." Ka gadaal nebiga hal uu lahaa oo asaga loo lisi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu wuxuu yidhi: "Bal subaxiina ha loo liso, fiidkiina ha loo liso, caanahana qof yaan laga siin, ha loo geeya," buu yidhi. Allahu akbar! Fiiri mucaamalada iyo sida nebigu ula dhaqo. Maanta dunida qofkii muslimahay qafaalaan koronti ku dhejinayaan, walaalayaal, xanihii ka tumaayaan gaaladu. Laakiin islaamku yani qofka haddaad xataa dilaysid, dil wanaagsan dil, xuquuqdiisii oo bini aadanimo marsii. Intaa markii ay dhacday, weli nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Thumaamo shir lama gelin, lamana hadlin. Markaa ka bacdi, markuu dhowr maalin quraacday oo qadeeyey oo caanihii hasha uu cabay, ayuu nebigu wuxuu maalin maalmaha ka mid a soo qaabilay Thumaama, asagoo nebigu doonayay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuusan dagaal iyo xanaaq iyo ku bilaabine, islaamka uu soo sabsabo oo islaamka uu soo geliyo. Ilaan wuxuu arkayay intaa masaajidka nebiga ku xiran yahay, muslimiintu siday isu jecel yihiin, sida nebiga loo jecel yahay, khayrka meesha ka socda. Waa nin af carabigii carab u dhashay, salaadii nuurkeedii khayr badana u daarmay. Oo markii horeba Nebi Maxamed fikrad khalada ayaa laga siiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu soo hor fadhiistay oo wax yar fiiriyey Thumaama. Markaasbu wuxuu ku yidhi: "Maa cindaka ya Thumaama?" Bal fiiri xiwaarka iyo yacni nidaamka nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, wada sheekaysiga quruxda badan oo ragga boqorada uu la dhaqmay. Waa ninkii shalay maantan warqadiisa uu ku sharfay ee soo jeexjeexa asaguna. Wuxuu yidhi: "Thumaama, bal waran, maxaad haysaa?" Thumaama wuxuu yidhi: "Cindii ya Moxamed khayr, wallahi khayr baan hayaa, wax iga maqan male. Meeshaan aan ku xirana un xabsigaan aha mooyaane, quraacii, qade iyo casho iyo caano iyo nolol fiican baan haystaa," buu yidhi. Laakiin Maxamed wuxuu yidhi: "Haddaad aniga i dishid dhib ma laha, waxaad dilaysaa nin dhiig kaa daadiyey oo asxaabtaadiyaan laayay. Dhib male, qofka hadduu dhiig galo dhiiggiisa asna waa la gelaya. Haddaad ii nicmayso oo sidaan hadda aad ixsaanka igu samayda, haddana tiraa gurigaaga iska aadna, yacni waxaad u nicmaysay nin kuu abaalgudi kara kulaha oo weliba waxa weeye kuu mahad celinaya. Haddaad xoolo rabtid, waa kuu jeedaa faqri iyo asxaabtaada nolol xumaa ka muuqata. Haddaad xoolo doonaysidna, yacni wax alla wax afkaa uu kala sheego maala waan ku siinayaa," buu yidhi. Fiiri, yani ninka hantida uu ku fadhiyo, dhaqaalaha dhan adduunka carabeed asaa ku fadhiya. Wuxuu yidhi: "Haddaad xoole rabtid oo madax furasho iga rabtidna, yacni afkaaga ku ciiline, wax alla waxaad xoolo rabta weydiiso, intaa oo kiintaal oo dahab iska dheh." Nebigu uma jawaabin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wuu ka tegey. Maalinkii koobaad haddana ku soo noqday, maalinkii labaad lama hadlin. Labadii maalin oo ku xigtay hadalkaa nebigu asoon la hadlin oo raashinkiisa loo keenayo, caanihiisa loo keenayo, hasha caanaheedii dhayda loo soo xambaarayo, ayuu maalinkii saddexaad haddana nebigu u yimid Thumaama. Wuxuu yidhi: "Maa cindaka yaa Thumaama?" Hadalkii oo kale. "Thumaama, maxaad haysaa?" buu yidhi. Thumaama wuxuu yidhi: "Wallaahi wax ma hayo ilaa hadalkii aan ku yidhi anigana hayaa nin balaayo waayo diric." Wuxuu yidhi: "Haddaad ii nicmayso oo sidaa igu sii daysidna, qof kuu mahad celinaya ayaad u nicmaysay. Haddii aad idishana, qof dhiig daadiyey oo dhiig kaa galay unbaad dilatay. Haddii aad xoolo rabtana, waxaad rabtay warso, waan ku siinayaa," buu yidhi. Uu ka tegey nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Maalinkii ku xigay ayuu haddana u yimid.
Markaas buu wuxuu yidhi, Thumaamo, bal waran maanta saakana maxaad haysaa? Waa sabsab oo diinta islaamka lagu soo sabsabayo. Markaas buu yidhi, Maxamedow, wixii aan hore ku iron baan haayaa. Haddaad ii nicmayso o isii daysid, yacni qof kuu mahad celin doona ayaad u nicmaysay. Haddaad i dilatana dhib male, horaan dadkaaga laayay. Haddaad xoolo rabtana waxaad rabto warso. Markaa nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh asxaabtiisii ciidankaa ayuu milicsaday. Markaas buu wuxuu yidhi, Thumaama iska sii daaya, xarkaha ka fura buu yidhi. Allahu akbar, iska sii daaya buu yidhi. Xarkihii baa laga furfuray, waana la sii daayey. Thumaama wuxuu ka tegey masjidkii nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wuu iska dhaqaaqay, faraskiisa ay hore u qaatay. Wuxuu gaaray beer magaalada Madiina hareeraheeda ah oo beer yacni waxay u dhoweed Baqiic. Baqiic waa dabcan qofkii ziyaartay masjidka nebiga iyo nebiga sala allahu aleyh wasalam qabrigiisa wuu arkaye. Qabriga masjidka nebiga ay dhinac ka xigtaa, yani waxa wey qorax ka soo baxa gadaasheeda beer ku taalay ayuu gaaray oo ceel biyood laheed. Wuxuu fariisiyey faraskii, ayuu ka soo degay meesha, ayuu markaa galay beerta oo ceel ku yaalay. Markaasuu soo qubaystay, wuxuu dib ugu soo laabtay waddadii uu masjidka kaga baxay. Wuxuu soo gaaray masjidka nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo jamaacadii muslimiinta ay fadhiyaan. Markaana yacni waxa weye uu nebigu salaaddii inta bixiyo guriga aaday. Markii uu soo dhex istaagay jamaacadii ayuu wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahu akbar. Lama dilin, lama caayin, lama jir dilin. Yacni waxa weeye asaa jacayl islaamkii meeshii carada uu u haysay ayaa Ilaahay jacayl u geliyey. Walaalayaal, wuxuu haddana dib u raadiyey gurigii nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nebiguu la kulmaa soo muslima. Markaas buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, wallaahi ardadan duudkeeda dunidan ma jirin buu yidhi weji aan fiiriyo oo aan kaga nacabaha wejigaaga ma jirin buu yidhi xilligaan gaalka ahaa. Laakiin maantay oon muslimay wejigaagu wuxuu noqda buu yidhi adduunka wejiyada la fiiriyo oo lala kulmo wejigaan ugu jeclah. Ma jirin buu yidhi Nebi Maxamedow diin aan uga carab badanahay diintaada, laakiin maanta diinkaagu wuxuu ii noqday diinka aan diimaha ugu jeclah. Ma jirin buu yidhi magaalo aan ka nacabahay magaaladaada Madiina, laakiin maanta magaaladaada Madiina waxay noqotay magaalooyinka magaaladan ugu jecelahay. Ila magaalada Madiina nebigaa ku noolaa oo ku duugan, qofba inta nebiga uu jecel yahay uu magaalada Madiina jeclaada sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi asoo hadalkiisii sii wata Thumaama, waxaan ahaa rag badan oo asxaabtaada inaan dhiig ka daadiyey, waan si xun u dilay. Maxaa la igu waajibaya? Ma la ii dilayaa? Ma diyaan ka dhiibayaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laa tathriiba calayka yaa Thumaama, wax eeda iyo wax lagu haysto diyo walaa dil ma jiraan. Maxaa yeelay islaamku wuxuu goynayaa oo islaamku baabi'inayaa oo duduminayaa wixii qofka ka horreeyey hadduu gaal ahaa. In yantahuu yukfar lahu maa qad salaf ilahay, hadday ka reebtamaan gaalnimada wax alla waxay hore u galeen dembi ilahay u dhaafaya. Weliba nebigu wuxuu u bishaariyey khayr oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimadaada khayr fara badan iyo janno ayaa Ilaahay kuu ballan qaada buu yidhi. Waxaa aad u fidsamay oo aad u hililaacay wejigiisa, bariirtiisii iyo wejigiisa ayaa kala fiday farxadda hadalka oo la yidhi intaa disha laguma haysto, weliba khayr ku bishaaraysto iyo janno. Markaasuu Thumaama wuxuu yidhi, Allah i abuuray ayaan ku dhaartaa rasuulka Ilaahayow, intaan asxaabtaada ka laayay 100 ujibaar ayaan gaalada ka layn doonaa buu yidhi. Aniga nafsadeyda intaan noolahay iyo sayfkaygan iyo intaan ciidan iyo dowlad aan u taliyana waxay ahaan doonaan gargaarkaaga iyo diinkan islaamka gargaarkiisa. Allahu akbar. Markaasuu Thumaama wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, fardooleydaada wiilashii dhallinyarada ah ilaalada ahaa ayaa isoo qabteen, aniga cumran u socday, haddana cumradii baan rabaa oo inaan Maka tago oon soo dawaafo. Hadda wax islaamku uu ogol yahay wuxuuse ogolayna waan isku dhex wadi jirnee, maxaan sameeyaa buu yidhi, sidaan u cumraystaa ii sheeg. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, cumradaadii gudo, laakiin wuxuu yidhi ku gudo sharciga Ilaahay iyo sharciga rasuulkiisa sala allahu alay wasalam ku gudo, jaahiliyadii asnaamtii wax loo qalayay iska dhaaf. Wuxuu nebigu baray sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi acmaasha loo cumraysto oo islaamku ogol yahay ayuu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam. Thumaama asoo faraskiisii seeftiisii wataa ayuu dantii iyo cumradii meeshuu u socday Maka ayuu aaday. Markuu magaalada Maka dhex tegey ayuu istaagay asagoo codkiisa kor u qaadaya, nin jahwari oo cod dheer oo cod macaana wuu ahaa. Kacbada iyo magaalada Maka o dhan waxaa ka buuxay gaalo iyo asnaam, waxay aad waxay maqlaan u necbaayeen diinta Nebi Maxamed wax wada. Markuu kacbadii u dhowaaday, Quraysh oo dhanna ay fadhiyaan guryihii, ayuu wuxuu bilaabay inuu talbiyadii kor u qaado, uu odhanayo labayk allaahuma labayk, Labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Allahu akbar. Waa talbiyada cajaa'ibta leh oo cumrada iyo xajka marka la joogo dadku ay wada qaadayaan. Ilaahay uu ku ajiibay, Ilaahu ku ajiibay, Ilaahu alla wax kula wadaaga sanamadan waxaan ma jiraan. 360 sanam ayaa Kacbada ka taagan, ma jiraan buu yidhi. Mahad iyo nicmo iyo boqortooy Ilahu adaa iskale, wax kula wadaaga ma leh. Gaaladu waxay dhihi jireen shariigaad leedahay Ilaahayow. Haddaba marka Thumaama wuxuu noqday ruux muslima, ruuxii ugu horreeyey oo dunidan soo mara ee magaalada Maka asagoo talbiyeysanaya gala. Xataa asxaabtii nebigu ma aysan geli karin, talbiyadan hadda la yaqaano ayuu ku galay. Quraysh markay maqasho codkaa talbiyada ah oo asnaamtoodii ka dhan oo diintii Nebi Maxamed ku xiran oo aad u sarreeyo, aad u macaan, kulli ayadoo caraysan oo libaax iska dhigaysa o argagaxsan bay soo boobooday. Qof walba seeftiisii gasha ku jirta ayuu ka soo kala soo baxsaday. Markaasay codka xaggiisa soo aadeen si midkan yacni waxa weeye godkii libaax libaaxii ahaayeen godkooda ugu soo galay balse u qabtaan. Thumaama markii lagu soo dhowaaday ayagoo seef la ordaayo u arkay, codkiisii talbiyada kor u sii qaaday: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Allahu akbar. Weliba asoo si kibir kibira u fiirinaya oo sanka u taagaya, wiil dhallinyaro ah oo dhallinyarada farta ka xidhan oo reer Quraysh ka mid ah ayaa fallaad isu kala jiiday. Wuxuu rabay inuu dhuunta ka geliyo ninkan. Markay arkeen Thumaama, hadda ninay yaqaanin oo boqorahay ahaayeen Quraysh, maba malaysanaynba Thumaama ummadda wax alla waxa dunida ka nool hadday islaamaan Thumaama islaamay, nin ay ku raaxaystaan cadaabka Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu cadaabay ahaayeen. Way wada yaqaaneen, waa boqorka dhan oo cuntada xaggooda xaggiisa raashinka uga imaan jiray. Wiilkii markuu fallaarta saa u jiida, odayaashii gacmahay qabteen, joog bay dheheen, hoog Allah kugu ridee, ninka aad dili rabta ma taqaan. Thumaama ibnu Athaal Alxanafi melikulyamaama waay dheheen, boqorkii Yamaama ma maqash? Waa nin dhalinyaro weligiis aan safrin. Waa argagaxay wallahi. Waxay dhaheen dhalinyaradii ayagoo la hadlay odayaashii, haddaad wax yar gaarsiidiin raashin dambe inuusan Maka soo aadayn bay dheheen, gaajaan u dhimaynaa. Hubkiibii ayay galka gashteen, hubkoodii, fallaarahoodii iyo seefoodii galka gashteen, ayagoo jilcan oo isnabadooninaya ayay u yimaadeen. Markaas waxay ku yidhaaheen: maa bika yaa Thumaama? Thumaama, maxaa kugu dhacay? War ma iilatay? Ma diintaadii diintii aabbayaalkaa ka tagtay? Thumaama asoo la hadlaya wuxuu yidhi oo ku jaastaynaya weliba ku kibraya: ma iilan, xitaa iilashadaa sheegaysiin, laakiin diimaha aan haysano diintii ka khayr badneed ugu fiicneed baan raacay, diinta Nebi Maxamed baan raacay bu yidhi, anigu waan idin daayey, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaasay ayaga dhan ka aamuseen. Markaasuu yidhi: anaa in la hadlaaye waxaan ku dhaartaa buu yidhi Kacbadan beytkan allihii taagay, haddii aan Yamaama u laabto hal mir oo raashinkeeda ka mid ah iyo barwaaqada laga keenay Yamaama, dhulka raashinka dalaga looga keenay ahaaday iyo alaabta iyo dharka, hal shay inki soo gaari maayo, hal xaboo qamadiya ama hal xaboo galeeya ma idin soo gaarayso. Ilaah wuxuu yidhi kan inkugu dambeeya oo Nebi Maxamed raaco, kan inkugu dambeeya markuu yidhah waan islaamay ayaa raashinka dib inkugu soo dirayaa buu yidhi, oon amrayaa awrta inay soo qaadaan. Thumaama ayagoo meesha taagan ayuu ku kor cumraystay oo arkaya sidii nebigu ugu talagalay oo islaamku ogolaan un u cumraystay, ee sidii ayagu asnaamta wax ugu gowrici jireen ugu cumraysan jireen ma ahayn. Xoolihii markuu gooracayana intuu sanamkii lugta isaga reexay Kacbada yaalay, bismi illaahi allahu akbar oo ku gowracday asoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Magaalooyinkiisuu dib isaga laabtay, dowladdiisii markuu u tegey kulli way islaameen, way ogolaadeen. Wuxuu yidhi amarka ugu horreeyoon dhiibayo wuxuu yidhi haddaan islaamay wax raashin ah ama wax dalaga iyo wax alaaba oo magaalada Maka aad gaarsiin kartiin ma jiro, ha laga jara buu yidhi. Samcan wadaacan waan kaa ogolaanay dhehe. Allahu akbar. Allah islaamku qiimo badana, Allah diintu sharaf badana, Allah cadaaladda iyo diinta islaamku wanaaggeedu qiimo badana. Ninkaa maxaa lagu islaamiyey? Ixsaan loo sameeyey, badaraa laga buuxiyey, caanaa laga buuxiyey, iska tagaa la yidhi. Asaa iskiis isu keenay oo u islaamay. Markii magaalada Maka uu hareereeyey oo hal raashin loo diri waayey, magaalada Maka dadka taga way yaqaaneen, xilligaan uu sii dareed dhul dhagaxaa la yidhi hal raashin kama baxo ilaa hadda. Miraha imaashaha Ilaahay subxana wa taala, ducadii Nebi Ibraahim ayaa Ilahay ugu kaalmeeyey. Khayraadkii magaalada Yamaama ka gaari jiro dhan ka jaray.
Cunaqabatayntii marka uu Thumaama saaray ayaa aad waxaa ugu daraaday Quraysh. Raashinkii haray ayaa cirka aada, marka sicirkii ayaa aad cirka u aada, waa la gadan waaye oo ganacsatada intay wax ka keenayan nin walba raashinkiisii ayuu cirkaa la maray. Gaajadii ayaa dadka ku fiday, kurbadii aa ku badatay, ilaa ayaga iyo ilmahoodii iyo xaasaskoodii ay u dhintaan gaajo u halaagsamaan. Way shireen odayaashii, Kacbaday ku shireen: war ninkan horta yaa nagu soo diray? Waxay isla go'aansadeen ninkan waxa uu sidaa u yeelayo oo jacaylka uu u qaaday waa nebigii uu necbaa, Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxay go'aan ku gaareen Nebi Moxamed maadaama nebi raxmad badan uu yahay, wiilkoodiina uu yahay, inay warqad u qortaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa Thumaama dheg jalaq maba u siiyaba isagu. Warqad bay qoreen ay calacalayaan. Warqadda waxay u qoreen sida tan, waxay dhaheen: Maxamedow, waxaan kugu naqaanay oo ilaa yaraantaadii aan kugu naqaanay inaad qaraabada xidhiidhiso, weliba qaraaba xidhiidhinta aad aad ugu booriso dadka. Aaway qaraabadii aad xidhiidhinaysay? Maantay qaraabadeennii iyo raximkeenni waa jartay. Aabbayaalkii ilmahan magaalada ku nool seefaad ku dishay oo dagaalkii Beder ay ula jeedaan, ilmihii yararkaana gaajad u dishay. Thumaama ibnu Athaal raashinkii noo imaan jiray Yamaama wuu naga jartay. Jariddaa raashinkana laka jara waa u dhibtoon oo u baaba'nay. Waxaan kaa codsanaynaa warqad u qor, ha noo daayo raashinkii nooga imaan jira, waan ka gadanaynaahe, noo samey arrintaa. Nebigu warqaddii markuu akhriyey aad buu u calool jilcanaaye oo raxmad badnaaye, waa ka aqbalay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Warqadna wuxuu u qoray Thumaama uu u amrayo in raashinkii uu dib ugu fasaxo nimankan, yani waxa weeye reer Quraysh. Thumaama markii warqaddii nebiga uu arkay, awalba ciil iyo cadaawad diinta ay kaga hor yimaadeen u qabaye, markii warqaddii uu akhriyey nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dowladdiisa ayuu yeeray. Markaasuu warqaddii wuxuu u qoray amar ha la siiya buu yidhi, raashinka loo fasaxo. Halka ayaa marka waxaa loogu fasaxay raashinkii laga celiyey Quraysh oo laga xayiray, amarkii nebigu uu dhiibay kadibna uu Thumaama dhiibay ayaa lagu fasaxay. Marka cashirkeenii ama dersigeenii 15aad ee kitaabkii Suura min Xayaati Saxaabana inta ayuu noogu egyahay. Wuu noo socon doonaa taariikha Thumaama, intaa kuma eka, laakiin dersiga daqiiqadihii aan ku lahayn ayaa intaa ku eg. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.